Ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Si wanaagsan ayaa looga ciiday maanta magaalada Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabeelle. Walow ay ciidan ciidihii hore ay ka dugan tahay, waxayna ugu dugan tahay ciidan waxaa jira roob xagaay oo loogu magac daray dabduug. Si wanaagsan isuguma soo bixin dadkii goobihii lasugu imaan jiray oo lasugu cibaadaysan jiray layskuguma imaanin, taasi oo sababtay laba sabab awgood: cudurka coronavirus oo laisugu imaan waayey iyo weliba roob xagaay ee dabduug oo maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay magaalada Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabeelle. Shacabka ku nool magaalada Jowhar qaybtood ayaa u hambaliyeeyey muslimiinta walaalahood, eele iyo qaraabo intuba.
Maalin waa maalin weyn, waa maalin ciidde, bashbash, barwaaqo, roob waa inoo da'ay, ciiddii weyneed waa joognaa. Waxaa macnaha ummadda Soomaaliyeed ku salaama salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, ummadda meel kastoo joogta Soomaali ama islaamka waxaan ku salaamaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaah mahadle ee noo maaragta suurageliya inaan ciidda si wanaagsan oo nabadgelyo leh aan kusoo gudanno, aan soo dukanno ciiddii. Ilaahay wax kastuu keeno waa mahaddiis, laakiin waxaa jirta dhibaatooyin badan oo fatahaada webi uu suubinayo, magaaladii go'doonsan, xagaayo badan oo da'ayo sidii caadiga lagu yaqiin dhaafsan, magaaladii gudaheeda xataa biyihii waxay isaga xirxiran yihiin.
Ciidan oo maanta ah ciid Arafo oo maanta si wanaagsan loo iidayo, haddaana soo dukanay saacaan 2 saac wax yar ka dhiman. Sida kale waa lagu faraxsan yahay.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr.
Sida loogu ciidaya degmada Jowhar, khaasatan xaafadda Kulmis, 100% aadaan ugu faraxsannahay. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Maanta iid waaye, rooan duce xaafaraha meel la maro male, diiqa waa moodaleeo soconee.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Gaabow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xildhibaan Ismaaciil Kabooli ayaa qudhooda ka hambaliyeeyey.
Alxamdulilah, awalan dhammaan ummadda islaamka waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Intaa kadib, alxamdulilah, maanta waa maalin weyn oo Ilaah nagu manaystay oo ah maalin muslimiinta ay faraxsan yihiin. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciidan ciideeda dambe Ilaah nagu gaarsiiya caafimaad iyo cumri dheeri. Haddii aan u soo noqdo su-aashaada ah, maxay ku kala duwan yihiin ciiddii hore iyo ciidan? Kolley wixii lasoo dhaafay kolley mar waliba waxaa ka fiican wix maalintaas la joogo. Waxaan dhihi karnaa ciidan waa ciid maasha Allah ah, inkastoo roob iyo fatahaada ay jiraan, laakiin gobolka Shabeellaha Dhexe, alxamdulilah, waxyaalaha uu Ilaah ku manaystay ka mid tahay webigaas iyo roobabkaas, sababtoo ah hadduu dhulka anjeeglu uu ahaado waa awaar, laakiin biyahaas Ilaah nagu manaystay, alxamdulilah, wax dhibaatoon ku qabnana ma laha.
Marka hore waxaan salaamaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Maanta waa maalin ciid ah, waa maalin farxad, waa Ciidul Adxa. Waxaan rajaynaa Soomaali muslimiinta dhan meel kastoo joogaan inay ka ciidaan.
Xildhibaanad Canab Axmed Ciise oo ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa u hambalyeysay ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta waa maalin iida, waa maalintii Ciid Adxa, waa maalin muslimiinta qaali ku ah. Waxaan hambalyo u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gaar ahaan waxaan hambalyo leeyahay ummadda reer Hirshabeelle.
Kulla caam wa antum bikhayr. Sidaan horadii kugu sheegay, magaalada Jowhar waxaa laga dareemayaa saansaan roobaad. Sidii hore oo looga ciidaysan jiray loogama ciidaysanin, taasi oo sababtay roobka xagaaga oo loo yaqaano dabduuga. Maxamed Yaasiin Maadi, Maxamed Deeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.